Inaan ahay musharax madaxweyne Soomaaliya.
Oo dhabaha?
Oo dhab ah.
Waay.
Maxaa dhacay? Waxaan rabaa waxaanoo dhan in la sixi waayey inaan soxo, oo ah caafimaad lacag la'aan ummadda inay hesho, waxbarasho lacag la'aan inay hesho, inay xornimo buuxda hesho, in hantidooda loo badbaadiyo, inaan wax meel laga dhigan oo ayaga wax meel loo dhigo Soomaaliya. Sidii jabhaddiyaa loo dhisay Hirshabelle. Hadda aniga uma arko Hirshabelle inay state tahay, waxaan u arkaa jabhad inay tahay.
Maxaad u tiri sidaas?
Waxaan u leeyahay sharciyad ma leh, sharciyad heshiis lagu yahay oo naga wada dhexaysa ma laha.
Arrintaadii Hiiraan adoo duurka ku jira oo dagaalamayaa la ogaa, markii ugu dambeysana gacantaa lagu soo qabtay, Farmaajaa lagu keenay.
Haa.
See ku dhacday?
Gacanta lee ma soo qaban, Farmaajo anigaa wada hadalnay. Gacantaa la qabtay waa fuusto lasoo riixay waay, taas agelin. Maxaa dhacay?
Waa la arkaya saaxiibka Bixi iyo adiga oo Si cid walba ku qancin weysaa, laakiin marka dambe Bixiyaa kusoo qanciyey.
Ninka gacanta i qabanayo. Ma i qancin Biixi. Aniga Farmaajo wada hadalnay, Farmaajo yaan kuu soo diraa wey.
Waad ku kalsoon tahay?
Ereyga anigu iga yimid, Biixi kama iman.
Waay.
Waa joogaa hadda, waa la weydiin karaa.
Yaad ku kalsoon tahay?
Yaa ku kalsoontahay? Waxa waa adoon ku kalsoonaadaan waaye siyaasadda. Farmaajo aniga waa isqayaanay, asna waa qayaanay, anna waa qayaanay.
Haye, maxaa samaysaa?
Waa xaqiiqa.
Tiis intaan u tegin, adi maxaa samaysa?
Anigu waxaan sameeyey 25-ka xildhibaan.
Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan halkan ku wareysanayo Abukar Xaaji Warsame, Jenaraal Xuud, oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo aan fursad u helay inaan maanta ka faa'iidaysano oo aan wax badan ka weydiino waayihiisii nolosha, waqtigiisii ciidanka, waqtiyadii kala duwanaa ee waddanku soo maray iyo arrimo badan oo aan isleenahay wax weyn bay ka kororsan karaan cid walba oo maanta fursad u hesho. Jenaraal Xuud, kusoo dhawo barnaamijka. Runtii farxad weyn ay tahay inaan kula kulmo oo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaad iga aqbasho inaan wax kaa weydiiyo waayahaagii nolosha. Soo dhawow. Waxaan ku bilaabayaa, waa kuma Jenaraal Xuud?
Jenaraal Xuud waa nin Soomaaliyeed oo noloshiisa inta badan ciidanka kusoo qaatay. Waxaan salaamayaa horta Soomaali oo idil meel kastay joogto. Waxaan aada ugu faraxsanahay Soomaaliya maanta inay wax fahamtay.
Oo aad ula jeedo?
Oo aan ula jeedo burburkii iyo dhibtii iyo mushkiladiina soo qabsatay sida looga bixi lahaa inay maanta fahamtay, ay raadinayaan maanta dadkii waayo aragga ahaa ee waxaan usoo joogay.
Aad iyo aad ee wax ogaa.
Ee wax ogaa.
Wax dhihi kara waaye Jenaraal Xuud
Waana ku mahadsan tahay arrintaas.
Aad iyo aad soo dhawow. Jenaraal Xuud waa kuma? Xaggee ku dhashay? Xaggee ku barbaaray?
Jenaraal Xuud wuxuu ku dhashay magaalada Beledweyne.
Waqtigee?
Wuxuu ku dhashay 1951-dii.
Waay.
Jenaraal Xuud waa nin reer Hiiraan. Iskuulka hoose waxaan laga soo baxay ama elementary school, waagaas elementary school aa la dhihi jiray, magaalada Beledweyne. Kadib waxaan imid Xamar, waxaan galay iskoolka badda oo markaas la dhihi jiray Iskool Maritimo. Luqadda wax lagu baranayo waxay ahayd Talyaani. Dhinacan kalena Jamaal Cabdinaasir aa ka furnaa, luqadda ay wax ku barayaan Masaaridana waxay ahayd Carabi.
Waay, aduu marka Talyaanigaad ka qayb gashay?
Anu markaa qoladii Talyaanigaan ahaa.
Waay, goormaad Xamar timid?
Xamar waxaan imid 1964-tii.
Waay.
Waxaan galay Scola Maritima. Scola Maritima markaan galay, Scola Maritimo 3 sano oo ahaa intermediate. Markaan dhameeyey, waxaa la qaadanayay marka ardayda eeda ah oo markiskooda ugu hooseeyo 80. Markaas waxaa iskuul cusub laga furay oo secondary ah ama technical institute baan dhaho magaalada Burco.
Waay.
Jarmala macalimiinka ahaa.
Waqtigee la furay maxadka Burco?
Waqtigaas waxaa la furay machadka 64-tii iyo shantii meelaha.
Meelahaasaa la furay.
La furay.
Waay.
Okay, aniga hortii laba loodaa ka baxday.
Lotkii saddexaadaan ahaa.
Waay, loodka saddexaad marka goormaad bilowdeen?
1969-kii.
Waay.
Waa soo dhameeyey 72-dii. Waxaan soo galnay Xalane. Xalane waxaa jira choice ah, ardayda secondary-ga ka soo baxday, ninkii rabana hay-adu aadayey, ama bangiga ama wasaaradaha ama hay-adaha, ninka kalena saraakiishu galayay. Markaas waxaa aada u qiimo badnaa saraakiisha. Marka choice-kaygii waxaan ku cabiray inaan galo saraakiisha.
Ood ciidan noqoto.
Oon ciidan noqdo.
Waay.
Ciidan ahaana laiga qaatay. Waxaan aaday Russia. Waxaan galay jaamacad siyaasadeed oo ka turjumaysa runtii in siyaasadda ciidamada adduunka oo dhan lagu baro iyo siyaasadda adduunka ka socota iyo in ciidanka awoodihiisa iyo hubabkiisa kala duwan mid walba nooca uu yahay lagu baro. Maxaa dhacay? Sarkaalka siyaasadda waa inuu yaqaanaa subject walba oo ciidan ah uu ka jawaabi karo.
Waqtiga tagtay marka Ruushka xilligaas?
Ruushka waxaan tegey 72-dii.
Waa magaaladee?
Magaalada waxaan tegey Ukraine, magaalada la yidhaahdo Lvov.
Waay, yaa kula socday?
Jaamacadda ku taale. Waxaa ila socday nin Axmed Xersi la dhihi jiray, nin Isaaqoo Daahir la dhihi jiray, nin kaloo reer Hiiraano Maxamed Sabri la dhihi jiray. Adigu lix nin aan ahay.
Lixna ahayd?
Ha.
Waay, marka kuliyado kala duwanaad gashay?
Kuliyada kala duwan aan galnay. Markaan soo dhamaysanay oon soo noqonnay, wasiirka wuxuu damcay inuu macallin aan ka noqdo machadka culumta siyaasadda ee Xalane ku yaalla markaas.
Waqtigaas yaa wasiirka gaashaandhiga ahaa?
Cali Samatar.
Waay, marka wax soo noqonaysaa 76-dii miya?
76-dii.
Waay.
Wasiirka marka codsi aan u geystay, aan leeyahay, nin aniga hadda theory aan soo bartay, practical ma hayo, falsafadan inaan practical lahayn ma ka jawaabi karo ama macallin kuma noqon karo. Sidaa daraaddeed waxaan kaa codsanaa practical inaan soo qaato oo ay igu sii dayn theory keliya anoo wato.
Marka waxaa waa theory.
Ha.
Waay.
Markaa dadka si aan waxaga dhaadhiciyaa dhib badnaa lahayd.
Marka sababta loogu baahday in macallin lagaa dhiga maxay ahayd?
Sababta loogu baahday in macallin layga dhigo waxay ahayd, maadaama aan jaamacad siyaasadeed ka soo baxay, machadka culumta siyaasaddana markaas la aas-aasay, macallimiintii raaska bedeli lahayd inaan noqono oo machadkaas aan professoro ka noqono.
Waay, marka khubradii Ruushka meel walba joogta oo aan weli laga maarmin.
Hahay. Oo aan weli laga maarmin.
Waay.
Intaas markay dhacday, wasiirka codsigayga uu yeelay, nin aada u caqli badan oo ahaa Cali Samatar, tixgeliyana saraakiisha. Codsigayga uu yeelay, wuxuu igu qoray marka ciidanka. Ciidankii laygu qoray ayaa wuxuu ahaa ciidan laga keenay danwadaagaha, laga soo xulay ee dadkii qaxootiga ahaa ee gacaanka uu gurmaday uu keenay Baraawa agteeda, ee beeraleyda laga dhigay ama laga dhigay badmareenka.
Qaxooti mahayn, waxay ahayn dadkii abaaraha ku barakacay.
Dadkii abaaraha ku barakacay ahaayeen.
Waay, ee muwaadiniinta ahaa.
Dadkaas Dad laga soo soocay oo muwaadiniin ah ayaa guuto laga aasaasay. Guutadaasaa waxaa madax looga dhigay Xasan Abshir.
Xasan Abshir Faarax.
Ha.
Meeqay dhammaayeen dadkaas?
1500.
Marka dadkii abaarta laga caymiyey ee loo gurmaday ayaa ciidan laga qortay.
Ayaa ciidan laga qortay.
Marka rag xoog laha ku jiray ciidan
Rag xoog laha ku jiray, rag muwaadiniin ah ku jiray, rag og qiimaha Soomaalinimo ayaa ku jiray.
Maadaama dowladdu iyagu ay dareemeen inay kaalin u ciyaartay, ay caawisay.
Ha.
Waay.
Dowladdana waxay damacday inay kaalin kala ciyaaraan oo ciidan, oo markaas waxaa fooda nagu soo hayay dagaaladii 77.
Oo la isku diyaarinayo.
Ha.
Waay.
Si Soomaalida maqan loo baadigoobo oo dalka loo xoreeyo.
Waay.
Guutadaas Dhuusamareeb baa nala geeyey. 6 bilooda waxaan ku tababarayna Dhuusamareeb.
Marka adigu markiiba tababaraad noqotay?
Tababaraa noqday.
Waay.
Guutadaas urur ka mid a ayaan talo horin ka noqday. Horin intaasaan tababarayay.
Saraakiishiila joogta waxaa ka mid ah Axmed Xirsi, saraakiil kaloo badan, kulli taliya horimaan ahayn. Ayagaasaan tababarayn habeen iyo maalin. Tababarka markuu dhammaaday kadibna waxaa naloo qaaday waqooyi.
Tababarka la siinayo ciidankaas muxuu ahaa?
Tababarka la siinaya ciidankaas wuxuu ahaa tactic, weerar, difaac, qoriga si loo hanto, si looga dabrido, sida shiishka loo qaato oo loo shiisho wax, iyo waxyaabo badan oo lamid.
Marka 6 bilood ma ku filnaayeen inay cadow wajahaan ciidan 6 bilood tababarayo?
Sida badan 9 biloodaa la qaataa, laakiin nimankan niman furfuran oo maskaxlay ahaayeen.
Maxaa loogu baahday marka in dadkaas la tababaro marba haddii ciidankii xoogga dalka uu jiro?
Waxaa loo baahday maadaama aan 7-7 gelayno, ciidankeenna uu ka yar yahay ciidanka Axmaarada, si almeena aan u soo dhoweyno oon u helno ciidan fursadiisa la mid noqon kara kan Axmaarada.
Marka aaday u badnaayeen ciidanka Itoobiyaanka?
Marka aaday u badnaayeen ciidanka Itoobiyaanka, laakiin kaayaga mar walba waa ka yaraa.
Marka tababarkaasaad gasheen, markii ciidanka xagee loo qaaday?
Ciidanka waxaa loo qaaday waqooyi galbeed. Waxaan ku degnay magaalada Hargeysa dhinaca aeroboortka. Kadib waxaa socday markaas ciidamadii inay dagaalada galaan. Waxaa bilowday dagaalkii Jigjiga. Dagaalkii Jigjiga oo lagu dhammaaday oo diyaaradaha ay dadka si xun u rusheynayeen Etoobiya. Dabcan awoodda sare ee cirka Etoobiya lahayd, annagana awoodda ciidanka lugtaan lahayd.
Marka duuliyaasha iyo diyaaradaha waa naga fiicnaayeen?
Diyaarayaasha iyo duuliyaasha aaday nooga fiicnaayeen.
Waay, sababtu maxay ahayd?
Sababtu waxay ahayd annaga diyaargarowgeyna dagaal ee cirka aada xoog looma saarin. Waxaa aada xoog loo saaray diyaargarowga dagaal ee ciidanka lugta iyo difaaca cirka. Labadaasaa xoogga la saaray marka.
Jenaraal, intaan dagaalku bilaaban adduunyadu waxay qoraysay in Soomaaliya dagaal u socoto, inay jiraan dad jabhado ah oo dagaalkaa la geliyey. Dowladda Soomaaliya lahayd waxa dagaalamaya waa jabhado, laakiin haddana ay jireen warar sheegaya in ciidanka Soomaalida laftoodu ay jabhadaha qayb ka ahaayeen.
Waa sax. Taqdiid ay dowladda Soomaaliyeed gaartay ahayd oo ah in saraakiil xigeenkii tafta ahaa dharka laga dhigo oo la geliyo gudaha si ay u tababaraan jabhadaha, ulana shaqeeyaan, ulana dagaalamaan.
Waay. Ciidan toosa ma jirin?
Ee ciidan toosa ma jirin marka hore.
Waay, dagaalkaa marka bilaabanaya.
Dagaalkiyaa bilowday. Dagaalka markuu bilowday, annaga waxaan ka bilownay waxay ahayd phase-ka koowaad Jigjiga markii la qabto, meesha ugu daran oo ugu adag waxay ahayd oo Soomaalida ay filaysay Karamardho, laakiin Axmaarada waa bedeshay tacticadaas. Karamardho waxay ku bedeshay Goray.
Gorod meel la Goray aa la yidhaha.
Ha, Goray. Buuraha Goray ay ku bedeshay. Waa laba buurood oo isla mid ah, Karamardho iyo Goray.
Marka idinku difaaciina, warbixinta military aad haysaan waxay ahayd in Karamardha ay tahay difaaca ugu weyn.
Ha.
Waay.
Sababtan waxay ahayd Karamardho xilligii Talyaaniga ayaa waxaa lagu jebiyey Etoobiya. Waxay istiri marka Soomaali Karamardho waa fahansan tahay, waa kugu jebinaya mar labaad. Sidaa daraaddeed ayay bedel u samaysay Goray. Buurtaasay ka shaqaysay, ay ku talagashay difaac adag inay ka gasho. Annaga markaan aragnay Karamardho inay eber tahay, dowladda ay ogaatay wajadii ahayd dagaalka ee Karamardho waa nalaga bedelay, waxaana nala waciyey xagga Goray. Gorayaan marka dagaal ka bilownay. Dagaalkaas waxaan ku galay taliya horin.
Maxay isku jiraan Goray iyo Karamardha?
Goray iyo Karamardho waxay isu jiraan qiyaastii ilaa 90 ilaa 80 kilomitr. Buurtaas Goray hoosteeda waxaa ku yaalla marka tuulooyin badan oo Fiyaambire, Xaadow, Jinacsani. Markaa buurta dusheeda fuusho, magaalooyinkaas yareer waa arkaysaa, waana magaalooyin Axmaaro.
Amxaara deganba?
Axmaaraa deganay.
Oo Soomaali ma degana?
Soomaali waa ku yaraayeen. Marka buurtii dagaalo badanaa lagu qabsaday.
Waxaa tiri markaa dagaalka galaynay darajadeeda waxaad ayada sheegtay.
Darajadii laba xidig leeyahay. Okay, dagaalkii anagoo ku jirnaa oo buurtii la ismari waayey ayaa wasiirka yimid. Wuxuu yidhi difaaca loo reebo buuraha.
Kadibna Harar loo gudbay.
Marka meeshuu ku imaanaya Cali Samatar?
Haa.
Waay.
Difaaciyaan u habaynay, kabacdina ciidanka xooggiisa Harar u gudbay. Hararaan qabanay, waa dhex galay magaalada aniga laftigii.
Magaalada Harar?
Magaalada Harar.
Iga sheekay qabashadii Harar.
Qabashada Harar waxay ahayd in Goray laga baxo oo la aado Harar. Waxay keenaysay faa'iide ah ciidankan Goray ku jiro oon dhaqaajo weynay inuu meelow ka baxa waaye hadduu maqlo Harar la tegay oo caloosheeda soo galo.
Ma gadaal aad ka martaan?
Ha, horeyaan ka marnay.
Waay.
Asagana gadaasheeduu joogaa.
Aad.
Marka khatar badan oo dareemaa, waa inuu kala baxsadaa marka annagoo la dagaalamay.
Marka colkii waa kaa gudbaa laleeyahay, waa ku dhaafay.
Ahe.
Gadaashadaa la qabsaday.
Ahe.
Waay. Sababta intaa u qaadatay aad u mari weysan iyaga maxay tahay?
Sababta waxay ahayd ayaga buurtaa u dhisneed, annagana buurta ma aqoon.
Dagaalka buuraha ma aqoon?
Dagaal maya, dagaalka buuraha waa naqaanay, laakiin waxaan aqoon buurta laftigeeda iyo dhulalkeeda. Ayaga waa yaqaaneen.
Waay.
Dal aqoonka oo buuraleyda ayaa nagu xumaa, laakiin dagaalka buuraleyda waa naqaanay.
Waay. Awoodda ciidanka isbarbardhigga markaa awoodaha labada dhinac xagga ciidanka maxaad iga sheegi lahayd?
Awoodda isbarbardhigga xagga ciidanka lugta ayaan wax kaaga sheegi karaa. Ciidanka lugta annagaa mar walba ka sarreynay. Marka haddaan isbarbardhig kuu sameeyo, ayagana waa naga hooseeyeen, annagana waa ka sarreeyeen.
Xagga ciidanka.
Xagga ciidanka Marka qalabka iyo lugta laga hadlaayo.
marka laga hadla qalabka. Sababtu waxay tahay marka maxay ahayd?
Maxaa dhacay? Dhul waxaa kaa qabsan karo qof, diyaarad kaama qabsan karto, technicana kaama qabsan karto. Marka ciidanka lugta muhiimadaasuu lahaa.
Marka qalabkaad haysateen waa qalabkii Ruushka marka?
Qalabka Ruushka uu ahaa.
Si fiicanaa Soomaalidu qalabaysneed.
Haa.
Waay.
Qalabkaas rag badan oo aqoon-yahana oo injineer ah oo Soomaaliyeed ayaa farsameeyey, oo qalabkii loogu talagalay in cirka lagula dagaalamo ayay waxay sameeyeen in dhulka lagula dagaalamo, infantryga lagula dagaalamo. Waxaa ka mid ahaa tarantata, waxaa ka mid ahaa zoo, waxaa ka mid ahaa qoriga BM-ka la yidhaahdo oo artillery ah, inay ziyaadiyaan 21 kilomitir wax ka dilayay, inay ku ziyaadiyaan inuu wax ka dili karo 35 kilomitir.
Ma dhuunta la dheeraynaya? Maxaa la samaynaya?
Maraarahayga xoojiyeen.
Awooddiisa si u tuura xabadda.
Haa.
Mana loogu talagelin.
Mana loogu talagelin.
Waay.
Ruushka waa yaabay marka hubkan ay nimanka nala dhacayaan oo tiiradan leh, aniga weligay ma siinin.
Soomaalidu waa khatar.
Haa.
Waay.
Marka adduunkii oo dhan aa yaabay deg dega ay Soomaali ku qabsatay Etoobiya.
Marka ciidanka Soomaalida lama caabin karin, xoog ku socdo.
Ma caabin karin haddaanan coalitionkaas Etoobiya la imaan. Addis Ababa u tegi lahaa ciidanka Soomaaliya.
Marka isbahaysigii aad ka wadaa oo Sovietka soo galay dagaalka.
Isbahaysigaasaa Isbahaysigaasaa celiyimo ogiye.
Kubaanka iyo ha.
Etoobiya Soomaaliya ma celin karto.
Hararaad markii ii waday qabshadeedii.
Harar waxaa loo qabtay laba weji aan ka galnay, wejiga buuraleyda iyo wejiga buuraha hoostooda oo dhulka. Marka aniga waxaan la socday wejiga buuraha hoostooda marayay oo dhulka ah, annagaa u horgalnay. Marka wejiga buuraleyda markaan annaga galnay kadib ay soo degeen ciidanka buuraha saarnaa. Waana buuraha, buurihii Harar waaye.
Aad iyo aad. Marka cimilada ka waran, dhul waxaad
Cimilada aaday u qaboobeed, laakiin waxaan wadanay kaboodyo dowladda Soomaaliya keentay oo ciidamada loo keenay, oo sidii kaboodyadan adduunka laga qaatoo kale oo barafka loogu talagalay ayaan wadanay.
Waa sii diyaar garowdeen.
Ha.
Waay.
Marka dowladda Etoobiya dhinac walba waxaan cirka ahayn waa looga adkaa.
Marka magaalada laguma diririn, markiiba way ka baxeen.
Magaalada waa ka baxeen. Magaalada waa ka baxeen, magaalada banaanaan galnay.
Inaad Harar qabsateen maxay ka bedeshay ra'yul caamkii adduunka?
Inaan Harar qabsanno waxay ka bedeshay in Etoobiya la qabsaday ay lamid ahayd, Addis Ababa in la qabsaday lamid ahayd. Maxaa dhacay?
Dareenkiina idinku ay.
Gobolladooda muhiimka ah ayaa loo galay. Marka hore Qabri Dahre iyo Jigjiga iyo Goday iyo ayay ahayd, laakiin markan waxay noqotay in dhumucdii loo galay Etoobiya.
Harar marka waxaa lagu tilmaamaa inay tahay saldhigga ama taliska ugu weyn ee ciidamada Itoobiyaba inay ahayd.
Laba meel oo ahaa Dirdhaba iyo Harar. Harar marka waa sikinay, waa jebinay dadkeedii, waxaan Gori ku baabi'inay iyo waxaan Harar ku baabi'inay noqday. Markiiba waa ka baxeen Harar marka.
Dareenkiini marka Harar ina qabsataan maxay ka dhigneed? Meeqaysa idinku qaadatay Jigjiga ilaa Harar?
Dareenkeenna Dareenkeenna aad iyo aad u sarreeyey markaa Harar qabanay. Waxay noola mid ahayd anagoo Addis Ababa qabanay. Haddana waxay noola mid ahayd inaan ku dhowaanay yoolkii qabashada.
Waay, meeqa idinku qaadatay Harar ilaa Jigjiga?
Harar ilaa Jigjiga waxay nagu qaadatay like 2 months, 2 bilood.
2 bilood socotay.
Ha.
Waay, oo intaa la guurayay.
Oo intaa la guurayay oo la dagaalamayay oo
Dagaal lagu jiray. Waay.
dhib oo dhan Ayaa dhacay.
ayaa dhacay. Khasaaraha muxuu leekaa?
Khasaaraha wallaahi labada dhinacba khasaaraa gaaray. Dhinaceennana khasaare weynaa gaaray, dhinacoodana laba ujibaar khasaare ah gaaray.
Dagaal marka laga hadlayo waxaa la yidhaahdaa waxa ugu badan ee lagu waayo waa dad iyo dunyo. Xabadda baxaysa waa qarash, nafta go'aysa waa qiimo. Marka dad badana halkaa ku baxaya oo dagaalkaas.
Dad badanaa nooga baxay. Saraakiishii iyo ciidankii hore ee Soomaaliyeed ee dishibliinka lahaa ee dagaaladan wejiga hore ku lahaa sumcadda ee Axmaarada mari weysay inay ayaga maraan ma ogiye, raggaasaa ku dhammaaday meesha. Ciidamo dambe oo marka gadaal laga soo qoray oo biida ahaa ama ahaa gurmad ayaa la keenay oo sharcigii iyo ciidankii iyo dishibliinkii midna aqoonin. Calaa kulli xaal saasay tahay, haddana waxaa yimid in dowladda Soomaaliyeed ay gaarto go'aan ah dib u gurasho xeel dagaal in la sameeyo oo laga soo baxay Etoobiya.
Marka Hararaad weli joogtaan marka go'aankaa dhacay?
Markaas Hararaan joognaa marka go'aankaa dhacay.
Waay. Marka sababta keenaysana waa in ciidamadii Kuubaanka iyo Soviyeetkii ay soo galeen dagaalka.
Ha. Ha.
Waay, marka baahi ayaa keentay Etoobiya inay u baahato gurmad noocaasa.
Etoobiya nalama dagaalami karin haddaynu gurmadkaas helin, maba nala dagaalami karin.
Aad iyo aad, waay.
Maxaa dhaca, adiga waa ujeedaa baahida keeni karta inay tahay baahi ayna celin weysa annaga.
Cilmi ahaan marka militariga laga hadlo, maxaad ku qiimeyn lahayd dal weyn oo qadiim ah oo intaa la eg in si dhaqsaa lagu jiro? Marka laga hadlayo difaaca iyo weerarka, maxay ku kala duwan yihiin?
Wallaahi qaabkooda difaac waa xumaa, qaabkooda weerarna waa ka hooseeyey qaabkeena weerar. Xaaladooda ayagoo difaacay ahayd, annagana weeraraan ahayd. Soomaalidu marka min bidaa'i geeljire markuu yahay xataa difaac ma yaqaan. Annaga laftigeena kuliyaha weyn ka soo baxnay, qaabkaas geeljire aan qaadanay weerar un baan ahayn.
Difaac
Ma jeclayn difaaca Soomaalida, ilaa hadda ma jecla.
Xataa barooniga qofka Soomaaliga nambar 5 iyo inuu ka ciyaaro iyo inuu boortiyeer noqdo ma jecla.
Maya, maya.
Weerarku jecel yahay.
Weerarkaan annaga haddaan Soomaalina wax ku leenahay.
Waay, laakiin weerarkaas in la jibiyo ciidan difaaca, mar walba waxaa la yidhahdaa dagaalka marka laga hadlaayo difaaca iyo weerarka, difaacaba adkaata inta badan. Difaacaagu intuu leegyahay ku xiran tahay in weerarku guuleysto. Weerarka inta badan waa kuwa la jibiyo. See ku dhacday marka difaaca in lala kaco?
Difaaca in lala kaco waxay ku dhacday qaababkeenna dagaal. Qaabka dagaalka waxaa la yidhahdaa, for example, ama saf ballaaran ama online. Labadaas qaabood ee dagaal ee adduunka ka jira waa bedelnay annaga.
Maxaa samaysaa?
Waxaan samaynay qaab dagaaleed kale oo ah in ciidan la mariyo gudaha la geliyo oo ciidanka hore kala dagaalamayo oo weerarka soo qaadaya oo yaraado, ciidanka weerarka ka soo qaadaya dushooda ay bataan.
See u gudbaya ciidankaas?
Ciidankaas wuxuu u gudbayaa dhulku waa weyn yahay.
Marka dhabarjebin waayo.
Marka dhabar jebin waayo. Waxaa la yidhahdaa magaceeda maneuver. Maneuverkaasaan difaacooda ku jebin jirna marka.
Marka meel sida ka filina ka imaanaysaa.
Meelay naga filayaan mar walba ka imaanayn.
Waay, dagaalkaas waxaa aada loo daneeyaa oo laga qoray lagana sheekeeya waxaa ka mid ah Soomaalidu guusha ugu weyn waxay ku heshaa la yidhahdaa suugaanta iyo moralka iyo niyadda ay dagaalkaas u haysay. Taa marka maxaad ku qiimeyn lahayd markay timaado heesaha iyo gubaabada iyo?
Wallaahi Waxaan ku qiimeyn karaa yani sida annaga u dagaalanay oon xabadda isugu dhigaynay ayay suugaantii iyo abwaanadii Iyo fanaaniintiiba ay noola mid ahaayeen. Ayagana waxay la mid ahaayeen inay xabadda hore ku jiraan oo kale. Yani waana gubaabinayeen, waana kicinayeen. Yani heesa adiga xaadaada ay ku istaagto oo aad dareento inaad tahay muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisii inuu xoreeyo raba ayay mar walba nagu alifi jireen, oo dhagahayaga u fiican, damiirkayagana u fiican.
Marka heesahaasaad dhegeysan jirteen?
Ha, waana u mahad celinayaa fanaaniintii noocaas ahayd. Maanta inta badan waa dhinteen. Wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii kalena waxaan leeyahay Ilaah caafimaad kheyr qaba ha siiyo.
Ma jirtaa in la leeyahay sameecadaa idiin shidnaa xabadoo socotaba heesaad dhegeysanaysaan?
Ha. Ha.
Haye.
Xataa waxaa dhici jirtay furantii hore intay noogu yimaadaan ayagoo riwaayada wada inay meelahaas nagu guwaabin jireen geedaha hoostooda, xabaddii oo socotaa.
Aad iyo aad, waay.
Marka fanaaniinta nagama ay harin, dagaalka waa naga galeen, saasaan dhihi karaa.
Waay, marka dagaalkii hala soo noqdaa la yidhi. Soo noqodkaas dib u gurashada ma waxay ahayd inaad si nabada kusoo baxdeen mase xoogaa lagu soo saaray ciidankeeni?
Hala soo noqdaa la Maya, xoog nooguma soo saarin, si nabadaan kusoo baxnay.
Kuubaanku maxay qabanayaan? Sootii kuubaanka laftooda la socday
Taladaas waxaa iska lahaa Ruushka inaan nala taaban, oo gartay haddii nala taabto inaan noqon doono mitid wax badan sarfada. Nimankan waa baxayaan, ha baxaano, yaan la taabanin. Diyaaradooda agteennay kusoo degaayeen.
Kuubaankii?
Ha.
Waay.
Marka xeeladda kale oo aan helnay waxay ahayd raadiyaasha ayaa qayb weyn ka qaatay dagaalka warisgaarsiinta. Raadiyaasheedu waxay ahayn rakaal. Rakaalkaas marka oondada waxaad geysan kartaa midda cadowga uu ku hadlaayo. Marka afruusi ku hadlaayeen Kuubaanka iyo Ruushkaba, waa fahmayna. Marka fahamkaas wuxuuna gaarsiiyey marka inaan jebinno.
Maadaama luqadda taqaanaa.
Ha, taas waxay ahayd qis aan ka helnay raadiyaashooda.
Marka sirdoonkiina waa xooganaa dhanka wardoonka militariga.
Sirdoonka Soomaalida aad u xoogganaa ee Wardoonka militariga.
oo militariga. Waay, nambaradooda iyo waa la heli jiray macluumaadkooda.
Macluumaadkooda iyo nambaradooda iyo tiradooda iyo wax walba iyo hubka ay wataan noocyada uu yahay intaba waa heli jiray.
Soo noqoshadiinii marka xaggee saldhig ka dhigateen, ilaa xaggee?
Soo noqoshadeedii waxaan saldhig ka dhiganay qaybta 26aad.
Way Hargeysa.
Ha.
Waay.
Guutadiyadii waxay fadhiisatay Allay Bade ilaa Faraweyn. Okay, anugu markaas waxaan noqday ammaanduulo urur, kabtanna waa qaatay.
Dagaalkaa dartiis.
Dagaalkaa dartiis.
Waa ragga dalcaad ku jirta.
Ragga dalcaan ku jiray.
Waay.
Kadib taliyaha qaybta wuxuu gaartay go'aan ah in loo baahan yahay ciidankan in la tababaro biida ah oo ciidamadeeda kusoo haray, maadaama ragga hore ay dhammaadeen, si loo tababaro. Marka anigu si gaara iigu yeeray oo yiri, "Waxaan rabaa inaad tababarkan madax ka noqoto." Waxaan marka isla garanay inaan sameyno heer unug, inaan tababarno horta, kabacdi heer kooxeed aan u gudubno, kadib heer horimeed aan u dirno kuliyad jaalisiyaad. Taasaan waxaan ku ilaynay marka ciidanka Waqooyi Galbeed oo dhan inaan tababar siino, si diyaargarowga dagaal ee Axmaarada ee markii hore ahaa 60%, annagana keenna uu ahaa 80%, maadaama aan dagaalanay burbureen, diyaargarowga yagii dagaal wuxuu noqday 30%, koodana wuxuu noqday 20%. Marka si aan diyaargarowgeyna dagaal usoo qaadno oon usoo gaarsiino 50% ayaan waxaan sameynay tababaradaas.
Marka dagaal dambaad diyaar u tihiin mar labaadna rabtaa in
Dagaal dambana diyaar aanu ahayn, difaaciisana diyaar aanu ahayn.
Waay.
Taas marka waxay keentay in dugsi aan ka furno Gabiley, taliya unug lagu tababaro. Kadib taliya unug markaan dhammaynay, waa ballaaratay howshii in loo gudbo oo naloo bedelo meel la yidhaahdo Cadaadley, oo xero weyn oo ciidan ay ku taallo. Taas aan ku tababarno dadkii naafada kusoo dhaawacmay, dagaal kusoo dhaawacmay ee naafada ahaa, inaan tababar siino ah tababar xirfadeed. Hadduu gacnaha ka shaqayn karo aan siino, maamulka inuu ka shaqeeyo. Yacni si kusoo dhaawacmay qofka tababar qaabkeeda ah inaan siino.
Oo dib looga faa'iidaysto.
Oo dib looga faa'iidaysto haddana. Asagina aan la dayacin, si moraalka ciidamada uu kor u aado.
Marka hadduu lugaha beelo, gacmiyaa looga faa'iideynaya.
Gacnaha looga faa'iideynaya.
Waay.
Ya.
Waay.
Hadduu hal il beelo, isha kale looga faa'iideynaya. Hadduu gacan beelo, gacanta kale looga faa'iideynaya in wax ku qaban karo.
Marka ciidanka lagama saarayo.
Marka ciidanka lagama saarin, mishaarkiisana waa qaadanaya, ilmihiisana biila helaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa yaa la yimid marka fikraddaas?
Fikraddaas aniga taliyaha qaybta ka tashanay, anaa geliyey taliyaha qaybta. Dadkan dhaawaca naafada ah ee maamul baxerada soo istaagayo ee buuq samaynayo, dadkan inaan xifrado siino oon tababarka aan dhinaca aga furo. Taliyaha qaybtana waa igu raacay.
Marka intay nagu mashquuli lahaayeen.
Intay nagu mashquuli lahayn inaan mashquulina ayaga.
Waaya, waa ciidanka si mid ahaadaan.
Ha.
Waaya, si fiican. Marka halkaasaad ka wadeen hawshaas.
Halkaasaan hawshaa ka wadnay.
Darajada gaartay marka waqtigaas intuu dagaalku socday?
Intuu dagaalka socday waxaan gaaray darajaha gaashaanle.
Waay. Muddaad meesha joogtay?
Muddaan jooga meesha waqooyi. Kadib waxaan noqday taliyaha dugsiga Mandheera, dugsiga ugu weyn.
Mandheera.
Oo taliyo koox iyo taliyo unugba lagu tababaro.
Oo aan xabsiga ahayn.
Xabsiga anigu hoos imaanaya, laakiin xabsiga ciidamo usluuba shaqo kulaha, laakiin difaaciisaan lahaa anigu.
Waay. Jeneraal, waxaa la sheegaa xilliga dagaalkaas soo noqoshadii waxaa ka mid ahaa in la laayay dhowr iyo 80 askari ama sarkaal oo xul ahaa. Arrinta aadan looga hadlaa, laakiin xog saxa lagama hayo ilaa hadda.
Xog saxaanaan kaa siinayo.
Maxaad ka ogeyd waqtigaas?
Dagaalada intaan wadnay waxaa nagu dhex jiray canqilaab.
Oo la rabay in dalka afgembi la sameeyo.
Afgembi la sameeyo. Dadka inta badan waa ka gaabsadaan, laakiin aniga kama gaabsanayo.
Haye.
Wixii aan arkay oo runa ayaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaya.
Waay, maxaa dhacay?
Niman Majeerteen la yidhaahdo ayaa dagaalka waxay ku wadeen sabotage inaan jabno, kabacdina ay ciidanka afgembiyaan.
Oo ay hagardaamay wadeen.
Ay hagardaamay wadeen.
Se maxaad ku tiri sidaas?
Waxaan ku leeyahay ciidanka waa wada og yihiin, rasaasaad dalbanaysaa, sokoraa lagu keenaa. Taliyaha qaybta waxaa ku xigay amaanduulihii qaybta, wuxuu ahaa nin la dhihi jiray Ciro, Jenaraal Ciro, oo difaaca cirku ka mid ahaa. Markii dambe waa ninkii inqilaabka Nawa Abriil dhigay.
78-dii.
78-dii. Marka hawshaas ayaa nagu dhex socotay, laakiin dareenkeedu waa igu yaraa xilligaas. Markaan ka soo baxnay, markaan dagaaladii anagoo ku jirnaa, waxaan arkay saraakiil badanoo diiday inta loo sheegay howlahaas, diiday in lagu laayay Hargeyso. Saraakiishaas waa saraakiisha la laayay marka.
Hadalkan cid ka horreysay oo laga soo xigtay ma jirto, jeneraale, ee ah in Ciro iyo raggiisu markaaba inqilaab ka fikirayeen?
Markaasay diyaar u ahaayeen.
Oo ciidamada ay hagardaamo ku sameynayeen.
Haa.
Waay.
Aniga dadkii loogu yimidaan ahaa. Waxaa jiray nin Cabdullaahi Warsame la dhihi jiro, difaaca cirka ahaa, oo Ciro ay saaxiib ahaayeen oon isku family ahayn.
Haye.
Ninkaasaa la ii soo maray aniga oo la yidhi ninkan forto waayo xuud waa u baahan nahay. Ninkaa Hargeysa yimid, waa ii wacay, Hargeysaan ku wada hadalnay. Waxaan idhi maya, waxaan ogeyn ma gelaya aniga.
Marka inqilaabay wadeen, xabadna waa idinku socotaa wadankii.
Waa socotaa.
Dagaala lagu jiraa.
Haa.
Waay.
Dagaalkaas jabkiisa sababay ku lahaayeen, nin walbaa og oo saraakiishii waaweyneed ah.
Marka maxaa iska quseeya inqilaabka hoos ka socday iyo saraakiisha la laayay? Saraakiisha la laayay waxaa lagu eedeeyaa dowladdu inay go'aan ka qaadatay 82, 83.
Saraakiisha waxaa lagu laayay sida ah qofkii loo sheego oo diidaba waa laga takhalusayay.
Sidee?
Qofkii loo sheego inqilaabkaas, hawshaas inuu wax ka fuliyo oo yidhahda aniga kuma jiro, jamboola loo tuuraayey, waa la dilayay.
Dembiyaa loo sameynaya.
Ha.
Awoodda xaggee ka keeneen marka ragga inqilaabka sameynaya? Ma iyagaa talada gacanta ku haya?
Waa amaanduulihii ciidanka waay ninkii. Ninka ciidanka ugu sarreeya ninka ku xiga waayo waqooyi galbeed.
Waay.
Marka fikraddiisa waxay siisay Maxamed Siyaad inuu ka qaadan karo kursiga. Okay, waa qof iyo ambitionkiisa waay. Qofka bini aadanka ambition waa geli karaa.
Laakiin meeshan tala qaranaa taala markaan mar laysku soo jeesto maahane, waa mar cadow lala dagaalamayo.
Tala qaran kastoo taallo, haddii laga dhex faa'iidaysan karo waa laga dhex faa'iidaysana.
Sideedaba.
Ha, haddaad jaanis ka hesho ma cafinaysid, waa mare.
Waay, dadkaa la dilay ma taqaani adiga?
Ha, Cabdi Warsame nin la dhihi jiro aniga ugu jaamacad ahaa oo jaamacaddaas Walfof ka soo baxay ka mid ahaa, nin kaloo gaashaanla ahaa oo Isaaq ahaa oo magaciisa iga maqan yahay hadda ayaa ku jiray. Dhowr iyo toban nin ahay.
Raggaa marka inqilaabkaas gudaha ka socday diidan inay sameeyaan.
Waa diideen, ha. Marka si ayna u kasafin ay wax u kasafin ayaa loo leynaya.
Waaya, tan kale marka dowladdu inay sameynaysay waxa la yidhahda qabjibin oo ahayd in Karamardhiya agaarkeeda ama Jigjiga dad badan la xulay, dad xula la yiri waa la daraja la siinaya, hala soo saaro. 83 miya ama 82 qof ay ahaayeen, hal mar la laayay.
Taasay ku timid.
Taas marka niman dad baa la quusinaya, ujeedda laga lahaa maxay?
Taas waxay sabotage de guerra socotay, sabotage of war, in dagaalka lagu jabo oo dadka moraalkooda hoos u dhaco oo Maxamed Siyaad la wada eedeeyo. Roolkaasa ciyaaraya. Maxaa dhacday? Xaqdarro lagu dila badan. Marka haddaad arkaysa adiga ciidanka ahaa ee dagaalamayay dadka xaqdarrada lagu dilay, waxaad u qaadanaysaa dowladda inay waxaan wado.
Marka dowladda ma wadin aad leedahay dadkaa la laynaya?
Dowladda ma wadin. Dadkan kale oo inqilaabka dhigayo dhigay Nova Abrile ayaa hawshaan waday.
Maxay tallaabaha dowladda qaaday haddii dadkii la laayay?
Dowladda maba garanba, waxay ku mashquulsaneed dagaalada. Mar dambey baraarugtay dowladda Nova Abrile oo inqilaabka dhacay. Xataa ma garan inuu inqilaabka Xamar ka socdo dowladda. Maxamed Siyaadna dadka ugu dhadhow Ciro ayuu ahaa oo abtigiisu ahaa.
Waay.
Marka dareenka dowladda maba ku imaanba waa laydin inqilaaba.
Laakiin markaan u noqono dagaalkaa socday laftiisa, ee ciidamadii xoogga galayaan oo hawsha aragta ay socoto, aad leedahay gudihiisaaba wax ka socdeen oo ciidamadan la jibinayo si dagaalka loogu fashilmo. Dowladdu lafteeda qayb waxay ka ahaydaa laleeyahay in ay ka baqday ciidankaa dagaalka ku soo jabay inay inqilaab samayn karaan. Waxay ka baqaysana waa dhaceen marka dambe iyagaaba inqilaab samayn doona.
Laba shayaa meeshan taallay. Ciidan markuu soo jabo, wax la yidhahdo waxaa abuurmaya consequenza di guerra. Consequenza di guerra markii waa Talyaani, haddaan ku fasiro Soomaali waxaa waaye jabkii dagaalka Saameyntii jabkii dagaalka ka dhashay ayaa imaanaya oo ah yacni ciidamadii wada dilaa ay noqdeen, dhiig badanay daadiyeen, axmaar ha noqdo hadduu rabo.
Saameyntii dagaal ka dhalatay.
Marka waxaa u sahlan qof kasta inuu dilo. Ciidankiina ma aha ciidan sharci yaqaano oo waa ciidan B ah. Ciidamadii rijliga waa dhammaadeen. Marka tababar fiican sooma u qaadan. Markaan dagaalkii ka soo baxno magaalooyinka nimid, waxay bilaabeen guryihii inay galaan, dadkii inay dhacaan, dadkii inay boobaan, which is taasoo faa'iido u ahayd nimanka canqalaabkooda.
Marka ciidanku waa caraysnaayeen.
Waa caraysnaayeen.
Dowladda loo caraysnaa.
Dowladda loo caraysnaa.
Mar haddii lasoo jabay, wixii laga baqayan waa dhici doonaan oo ah in imaan doono inqilaab ciidanka ka yimaada.
Ha. Ha.
Waa.
Okay, fursaddii marka hawsha Cabdullahi Yusuf aa waday, isaga gadow joogay. Isaga wuxuu ku tala ku bixiyey doodisha Abriile, maalinta feestada ee shirkooda la isugu wada imaan doono Xamar, inuu canqalaab ka dhaco. Ciro uu rabay Cabdullaahi Yuusuf inuu ka sara maro ayaa canqalaabkii dedejiyey.
Oo kala hormaray.
Oo Nova Abriile ka dhigay.
Marka 9-ka Abriil uu ka dhigay meeshii la rabay 12-ka.
12-ka in laga dhigo.
inay Ka wada dhigaan.
Oo Cabdullaahi Yuusuf u qorshaysaneed 12-ka inuu ka dhigo. Uu yiri Cabdullaahi muku xakumaaye, adiga xakun.
Markaana la hubaa in Ciro uu inqilaab sameynayo, laakiin marka ka horreysood leedahay waktigaasay reer ahaan uga fakarayeen oo dagaal ku socday.
Waa diyaarinayeen.
Cidaan adiga ahayn lagama hayo.
Aniga aan hayna.
Oo warkaa sheegtay lama hayo.
Dad badanaa oge. Ma aqaano waxay u sheegi laayihiin ya.
Raganimo lagu sheegay lama qabaad leedahay.
Maya.
Markaana marka la hubaa wixii laga baqaya inay dhaceen.
Ha.
Maxaa marka inqilaabka?
Waxaan haddaan lasoo diyaarin oon muddo soo socon, horey maa laysaga soo boodaa inqilaab? Waa maya.
Waa ujeedaa waxaan wax muddo laga shaqaynayay inay yihiin. Hada inqilaab hal maalin kuma dhaco.
Marka talada inqilaabka marka maxaa Cabdullaahi Ciro ku ekeeyey?
Cabdullaahi Ciro kuma ekayn, saraakiil badanaa la qabtay oo Soomaali ah oy geliyeen ayaga. Nimankan maalqabeenka maalgashiay sameeyeen, soo ma?
Ha.
Ha, annaga ciidanka waxaan sameynaa maalgashi maskaxeed.
Fikradaha
Fikradaan gashanaa.
Marka fikraday lahaayeen ayaga fikraday.
Fikraday lahaayeen.
Waay, marka dareenkii jiray ka faa'iidaysanayeen oo nidaamka in lagu soo jabay oo la nacay ayaa muuqatay.
Ha, oo Maxamed Siyaad boqolkiiba ewel markaan dagaalka bilaabaynayay 80% oo haystay kalsoonida Soomaaliya. Markaan la soo jabana 40% uu yimi.
Marka fursadaa loo arkay.
Ha, marka haddii Cabdullaahi Yuusuf loo dayn lahaa, inqilaabkaas si fiican uu fulila, laakiin ninkaanaa ka hormariyey.
Ciraa la degdegay.
Ha, ciraa la degdegay.
Waay.
Waa kaa.
Inqilaabka dhicitaankiisii marka haddana xaaladdii waddanku bedelay, kacaankii marka maadaama uu soo jabay, markaan waa inuu ilkaha ku diriraa.
Ha.
Xataa siyaasaddii isbedeshay, colaadda abuurantay gudaha ah.
Wixii intaa ka dambeeyey Kacaanka indhoo furtay, weji adagna waa la soo baxay.
Colaadda gudaha abuurmayso.
Saraakiil badanaa la xirxiray, dad badanaa la dilay, dhib badan uu sameeyey kacdoonkan. Okay, taas marka waxay keentay caradii waxaan ku dhalisay inuu kula dhaco Soomaali.
Dagaalkii guduhu ka bilowday.
Dagaalka marka guduhu ka bilowday. Okay, nimankaana markuu dagaalka dhicisoobay Etoobiya gale intooda badan, Cabdullahi Yusuf ugu horreeyo, halkaasay kasoo jabhadeeyeen ayagana.
Marka nimankii hadda lala dagaalamayaa isla markii la galay siyaasad ahaan inaysan siyaasaddu meel jirin ay kutusaysaa Soomaalida.
Ha.
Waay, Etoobiya laga soo duulayaa oo shalay la xuraynayo oo dhulay naga haystaa la lahaa.
Ahe. Ahe.
Haye.
Marka soo ugu tegay ninkan Etoobiya, suu isugu dhiibay.
Suu aaminay.
Bal fikir adiga, haddaynu wax hore jirin oo ah sabotaajka iyo inqilaabka Etoobiya waa ka warqabtay. Aadaan u ogahay taas.
Waay, maxaa caddaynaya?
Waxaa caddaynaya see marka adiga markii inqilaabka uu dhicisoobay aa Etoobiya ugu gashay, maxaa Kenya ugu geli weysay?
Marka hore Kenya tageen.
Maya. Etoobiya.
Marka dambe Etoobiya wareegeen.
Ha, maxaa saldhig Etoobiya Kenya u aadi weysay? Maxaa dhacay? Kenya kulama jirin heshiiskan, laakiin Etoobiya waa kula jirtay. Ayada laftigeeda dagaalada intuu socday waxay raadinaysay si Soomaaliya ugu jibiso, Soomaali kale ugu jibiso.
Dagaalkii marka iyada lagula jiray gudaha Soomaalida inuu ka dhex dilaaco.
Ha.
Soomaali Soomaali dilaysa ay isku bedeshay sheekada.
Ha.
Waay, fursad weyn u ahayd.
Ha, mamaha badanaa jirta oo dhahaysa yani cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka. Marka bointiga cad wax kuu caddaynaya waxa waaye markiiba Etoobiya la aaday inqilaabka marka lagu fashilmay.
Marka qaybay ka ahayd aad leedahay
Marka Etoobiya qeybay ka ahayd.
Saa hore layskalama qabsan karee, layskama aamini karee.
Maya. Maya. Markii waa hubaysay, dagaalkii soo gelisan in ciidamada Soomaaliya lala dagaalamo xeryaha ku jira oo frontiga jooga.
Waay, waqtigaa marka inqilaabkii kadib waxaa tiri waddanka waa isbedelay, xaaladii ciidanka xataa waa isbedeshay, kala shakiya abuurmay.
Ha.
Maadaama gudihii waddanka dagaal ka abuurmayna, waxaa bilowday xitaa ciidankii in la qabiileeyo oon la is aaminin oo darajada qabiil la isku siiyo.
Oon la saamin. Ha.
Cajiib, cajiib. Ciidankii 77-dii moralka aragti lahaa ee waddan dibadda weeraraya, 78-dii qabiila loo kala saaraya.
Aad iyo aad. Dagaal kasta wuxuu keenaa markii lagu jabo
Cawaaqib uu reebaa.
Dowladda inay u dunto. Dagaaladii adduunka la galoo dhan, dadkii dagaaladaas ku jabay dowladahoodii waa jabeen, wax la ogyahay. Marka Etoobiya waxay ka fikiraysay dagaalka haddaan ku jabno dowladda Maxamed Siyaad inay jabi doonto. Dowladda Maxamed Siyaad marka laba kaclaynay samaysay, laba kaclayntay si qalada u samaysay oo ah in saraakiishii aqoonta lahayd oo waxaan shalay muwaadiniinta ahayd aan la aaminin oo saraakiil qabiila la aamino oo saraakiil Mareexaana la aamino oo adiga lagu kontaroolayo. Ayadana waxay keentay hoos u dhac Iyo macno xun oo dowladdii ay kusii jabayso, oo percentagekii dadka nacbaa waxan ayaa batay. Halkaasoo qaladka ka bilowday, waa sii socday, waa sii socday ilaa Waqooyi Galbeed laga kaco.
Waay, dagaalka Waqooyi Galbeed waxa uu ka dhalan doonaa dagaalkii gudaha oo marba qolo lagu kacayo. Markaan koobaad waxaa tiri inqilaabka nimankii sameeyey reerkaasaa lagu kacay. Mudday socotay, markii dambena reerkan waqooyi deganaa lagu kici doonaa. Marka saasuu u furfurmaya dagaalka.
Saasuu dagaalku u socday, oo dagaalku wuxuu leeyahay principe ama wuxuu leeyahay categories. Okay, dadka Soomaaliyeed marka principeka iyo categorieska ayaa iskaga dhex jira. Categorieska waxaa waaye qaabka ay wax u socdaan, principekana waxaa waaye sharciga ay wax ku socdaan. Marka qaabkii ay wax ku socdeena ka xumaaday dowladda Soomaaliyeed, oo ah in ay qaab qabiil isu bedesho dowladda oo qabiiladii la dagaalamto. Majeerteen ay la dagaalameen, dagaalkaas cabaar markay wadeen, haddana Isaaqa ku xigay.
Goormaa dowladda loo arkay qabiil toosa inay tahay, oo saraakiisha iyo taliska iyo ciidanka iyo cid walba loo arkayo marka dambe inay tahay mashruuc reer leeyahay?
81-dii iyo 82-dii.
Wixii loo gaaray.
Ha.
Waqooyi maxaa ka dhacay markii waqooyi la aaday markii dambe?
Waqooyi waxaa ka dhacay saraakiishii reer waqooyi inay u arkeen ayagana chance u soo baxay ayaga ay ka faa'iidaysan karaan oo dalkooda ay ku goosan karaan inuu yahay chancekan Maxamed Siyaad uu beerdariyey.
Oo ahaa?
Oo ahaa in qabiilla dagaal uu keenay, oo markii hore Majeerteen la dagaalamay, markii dambena uu ku kacay Isaaq.
Marka Soomaaliduna qabiil ahaan waa u abaabulan yihiin.
Waa u abaabulayey.
Hadiiba qabiil la taabto waa Waay.
Waa finish. Isaaqu marka laftigoodu meel fiican wax ma dhigan, ayagana Etoobiya galeen saraakiishoodii.
Maxaa cilaaqaadoo kala dhexeeya Etoobiya? Mase nafa u geyso?
Etoobiya nafaa u geysay. Sidii Majeerteenka calaaqaad lama lahayn Etoobiya. Isaaq meesha markay tageenna, Etoobiya waa rabtaa wax Soomaaliya kala jebinayo, waa la qaatay, waxaan lagu soo jeediyey Soomaaliya. Marka adiga markaa Etoobiya u tagto, Etoobiya faa'iidada ay kaa rabto waxa waaye inay Soomaali kale kugu disho.
Culayskaad ka yaraysa.
Ha.
Culayskaad ka yareynaysaa iyada.
Shaqadii ayada qaban laheed aad u qabanay.
Aad iyo aad, nin walaalkii dilaya. Ninaad dili rabtay haddii walaalkii oo dilaya ku yimaado, kaba fiican.
Ka fiican.
Waay.
Etoobiya markaa chancekaasi haysay. Okay, saraakiisha Soomaaliyeed waa garan waayeen chancekaas Etoobiya ay rabto inay ka hor istaagaan, laakiin fikradooda badana inta badan waa dhegaystay, waxay ku salaysneed yacni ku meel gaar Etoobiya. Waa fikrad doqonnimo ah. Waa adiga dad yaraa tahay oo jabhad ah, see dowlad ugu meel gaaray? Ayadaa kugu meel gaaraysa ma wey.
Marka
Fikradda Cabdullahi Yusuf waa qabay, Ciidiid waa qabay, Isaaqna waa qabeen saraakiishooda.
Etoobiya isticmaal si aad awood u hesho.
Si aad awood u hesho Oo hub iyo lacag aga hesho, dalkaa u qabsato, berrina kisle.
dalku qabsato. Laakiin ayagaa la isticmaalaya, ma oga.
Laakiin ayagaa la isticmaalaya, mana ogeyn.
Waana dhacday natiijadii, natiijadanay ka muuqataa.
Dalkana taasaa burburka u keentay.
Waay, natiijaday ka muuqataa. Etoobiya weli waa qaran, Soomaaliduna waa qabaa'il isdilaya weli.
Etoobiya waxay ogaatay Soomaaliya inaan la dagaalami karin, aysan wajihi karin dagaal. Waxay wajahday marka qaab siyaasadeed inay u isticmaasho Soomaaliya isku disho. Etoobiya baryantigaasi ku guulaysatay, ilaa haddana guusheeda waa haysaa, wuu ku jirtaa weli falkaas.
Aad iyo aad, nasiib daro, waa nasiib daro. Waay, adigu marka waqooyigii waktigaas wax ka dhacayeen ma tagtay mise joogtay?
Waqooyigu markay wax bilaabanayeen aan joogay. Waxaa laiga soo bedelay 83-dii, waxaa laii soo bedelay Garowe. Garowan waxaan ka noqday madaxa waaxda siyaasadda qaybta 54aad. Kadib taliyo guutaan noqday oo deegaanka Lascaanood aan ka noqday.
Waay, Waqooyiga aad u taqaanay oo waa meeshii aad ku qaangaarto, dugsi sare uga baxday oo dad badan
Anoo yar aan tegey. Ilaa weligeyna meeshaan ka shaqaynayay.
Dadkeedana si fiican u taqaanay.
Aadaan u aqaan.
Marka xanuun gaaray kugu haysay waxa ka socda waqooyiga?
Aad.
Waay. Duqayntii dambe iyo dagaaladii dambe iga sheekeen.
Wallaahi horta waa la duqeeyey oo diyaaradaha lagu duqeeyey, artilleryna waa lagu duqeeyey. Dhibkaas waa jiraa, qof inkari karana ma laha. Laakiin markii Maxamed Siyaad baxay, waxaa heshiis wada, maya, waxaa Etoobiya heshiis ku wada galay, raaliga how, Etoobiya waxaa heshiis ku wada galay Ciidiid, Isaaq iyo Axmed Marjas in Isaaq uuna heli karin dalka inuu soo galo waqooyi galbeed hadduusan aan Ciidiid la isticmaalin oo loo isticmaalin gobollada dhexe inuu kala jabso, uu awood u waayo oo ugu tallaabo Maxamed Siyaad xagga Isaaq. Laakiin heshiisku wuxuu ahaa marnaba inaan Soomaalinimada laga tegin. Maxaa dhacay? Magacay ku dagaalamayeen ayaga wuxuu ahaa nimankan Isaaq Somali National Movement oon hadda jirin.
Dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed.
Ha.
Waay.
Hadda waxaa lagu bedelay Somaliland. Awe markaa national movementiga awe Soomaaliyeed?
Waay. Xaggee marka iska galayaan Caydiid iyo SNM iyo USC iyo?
Ciidiid Etoobiya uu tegey, ambassador ka ah India. Jabhadda markay ka aasantay USC Italia, Cali Wardhiigley iyo rag lamid ah oo Hawiye oo isbiirsaday ayaa Ciidiid wuxuu ku fikiray inuuna nimankan ku biirin oo faction gaara noqdo si uu madaxda u noqdo.
Fursaduu ka helay meeshaas.
Fursado meeshaas ka helay, Etoobiya u aaday, jabhaddan oo abaabushay. Ciidiid waa kii dhihi jiray niman Itaaliya iska fadhiya iyo annagoo frontiga joogna isku dan uma ahin Hawiye.
Asagana markii hore waaba loo yeeray oo wax la keenay inuu dagaalkaa hogaamiyo.
Ha.
Baahiyaa keentay. loo baahnaa.
Baahiyaa keentay. Baahiyaa keentay.
Waay. Marka nin loo baahan yahu ahaa.
Nin loo baahan yahay.
Marka Caydiid iyo USC maxay ka bedeleen dagaalkii waddanka?
Ciidiid dagaalka wuxuu ka bedelay cabsi badanoo wuxuu ku beeray Maxamed Siyaad oysan dad kale ku beeri karin. Farjana markuu yimid waxaa bilowday cabsi aad u adag ee dowladeed ee ah hadduu Ciidiid gudaha soo galo Maxamed Siyaad inuu jabi doono. Maxamed Siyaad marka Cali Samatar la tastay, yaan ka horgeynaa Ciidiid? Waa 90-kii bilowgeedu waay. Cali Samatar tolo bixiyey, wuxuu Xuudaan ka horgeynayna.
Oo markaas ciidanka dowladda ku jira?
Ha.
Maxaa darajaadu maxay markaas?
Markaas waxaan ahaa gaashaanle sare.
Waay. Marka sababta Xuud lagu doorto maxay ahayd? Ma inuu Farjanna iyo Hiiraan iyo dhulka kasoo jeedo mise ciidan ahaan?
Inuu Dhowr sababoodaa lagu doortay. Sababta koowaad oo ah inuu deegaankaas ka soo jeedo, dadka deegaankaas loogu jecel yahana uu yahay ko. Midda kale, aqoon ahaan nin dhisan inuu yahay oo ciidan oo aqoontiisa dagaaleed uu aad iyo aad ay u sarreyso. Marka waa celin karaa Ciidiid qabiil ahaan iyo aqoon ahaanba. Labadaas sababoodaa loo qaatay.
Marka jabhad in lagu furo ayaa loogu talagalay markaas?
Maya, in lagu magacaabo ciidanka gaaska shanaad.
Oo xaggee fadhiyeen?
Beledweyne.
Waay.
Arrintaa ayadaa Maxamed Siyaada marka noo yeeray, Cali Samatar ii yeeray, saanaa jirto uu yidhi. Waxaa ila socday nin dhintay oo janan ahaa, Allah u naxariisto, sheeqaal ahaa, Geelqaad la dhihi jiray, oo markaas kuliyaddan macalinka ahaa amaanduulka oo staff college-ka kuliyaddeedii aan samaynay oo sarreeyayaasha gaashaanle sare, gaashaanle, gaashaanle dhaxan ku tababari jirnay si ay u hantaan guutooyinka iyo ururada. Maxamed Siyaadaan u tagnay, wuxuu yidhi saanaa jirta, waxaan rabaa inaad Beledweyne tagtid, gaaska shanaad kugu magacaabo, jannimadaadana ku siiyo, halkaas ka gal. Marka waayahay, jannimadu ii seexay.
Gaarilan gurusarna waa isiiyey, waa ka soo tagnay. Geelqaadii anaa sheekaysanay marka. Geelqaado Xawaadle, Xawaadle maaha hadda. Ha, Xawaadle waa Hawiye hadda. Marka anaa Xawaadle ah ulama tegi kartid.
Waay, Caydiidna aad loo taageersan markaas.
Ha.
Oo Farjanna waxa geela qalaya waa Xawaadle.
Ha. Marka istiraatiijiyadaan anigu waa igu qaldantaa goy si aan ku galo. Marka ma waxaa waaye hubkaaga iyo waxaaga adoo wato Ciidad u gal. Taasna ani marna ma iga suuragelin. Annaga yaaban oo jananka laftigiisa yaaban yahay oo ra'yigan uun iswaafaqaynin aan u jeedno Maxamed Siyaad inuu iswaafajiyo uu rabo ayaa waxaa dhacday. Waxaa u tegay nimankii Ogaadeen, arabtiyo ninkaan meesha geenaysa, qaxooti badana meesha jooge, ninkaan qaxootiga uleyna. Sidaa daraaddeed abtigow meesha nin Ogaadeyna noo keen. Waa ismari waayeen, waa socotay, waa socotay. Markii dambe Maxamed Siyaad waa looga adkaaday. Waa ii yeeray, wuxuu yidhi: "Jannadaadana waa ku siiyey, macsalaama. Abtiyaashaa igu dhegay meeshaasna waxaan u bedelayaa nin korneel ahaa oo Maxamed Cabdi la yihahdo, Maxamed Cali, Maxamed Abu Cali aan u bedelaa."
Inuu Cali.
Ha.
Waa walaashaa dhashaa la yidhahdaba.
Walaashaa dhashay. Madow, adigan raalli iska aho, aniga dabaylaaba martaba.
Culayska lagaa dejiyey.
Culayska iga degay.
Marka sumcad ahaan iyo dareen ahaan waktigaas adigu Caydiidka ma hortegi karin?
Mama ka hortegi karin, ma laga hortegi karin. Ciidada hadda markaas waaladaa u kacday.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadda nin walaalkaa waalada u kacdayna si aga hortagto waa dhib.
Marka cid kaleba iska daaya, Xawaadlaha kaa yeelay.
Xawaadle maahine, xataa xayawaanka dhulka ku noolaan kaa yeelay.
Waay, Caydiid markuu soo galaya, marka dagaalka ugu horreeya Hiiraan laga bilaabaya.
Ha, aniga waxaan ku Aniga markaas waxaan aad iyo aad aga shaqeeyey dagaalka inuuna Hiiraan ka dhicin, dagaalka in la buurtiyo.
Jabhaddu soo gashay.
Hawshaas runtii Ciidid garab iga siiyey. Aan ku dhex dagaalamin Beledweyne horey u baaba'day, uu Dhagabaceer u laayey, dadkan waa baaba'een. Marka soo dhaaf Beledweyne, Jowhar fadhiiso.
Adigo Caydiid marka waa kulanteen?
Waa may, waa Waa wada xiriiraan.
Waa wada xiriirteen. Waay, aduu marka jabhadaaba ahayd ba, adoo dowladda ka tirsan?
Anigu dowladda ka tirsan, jabhad nafsiyan aan ahaa. Laakiin jabhad wax abaabusho markaas ma ahayn.
Maxay sababta Hiiraan loo doortay in USC du Hiiraan kasoo bilowda dagaalka, oo Buuloburte ugu horreysa la qabsaa la yidhaahdaa, gudihii dagaal ka dhacay, Beledweyne la qabsan doonaa, Hiiraana noqotay furuntii laga soo galay, gobollada kale lagama soo gelin?
Okay, Hiiraan waa fronti ama waa dal aad u adag oo strategic dagaal ah. Cabdullahi Yusuf xataa Hiiraan uu kasoo galay, uu Jowhar yimid. Marka Hiiraan macno badan iyo xigmado badanay ku fadhisaa dagaal. Sayidkii cagadhiig meeshaa lagu jabshay. Marka taariikhiyan Soomaalidu wax ma qorto, laakiin dadkii wax qorayo gaala iyo waxaas ahaa librarygooda waa taallaa. Soomaaliyan dadka meeshaas degan inay yihiin dad dagaalyahan oo dagaal aan waxba looga qaaday, hadday noqoto dibad dad ka yimid iyo gudaha mid ka dhashaba. Midda labaad waa meeshii siyaasadda Soomaaliya lagu aas-aasay ee isticmaalka looga qariyey.
Sidee?
Waa meeshii ay ka yimaadeen dadkii Soomaaliya madaxda u noqday, Hiiraan. Marka sababaha keeni karta dagaal walba in hadduu Hiiraan ka soo bilowdo oo guuleysto, sababahaas waa leegadii Hiiraanay waxeedu ku qarsatay, Hiiraanay dagaaladii ka soo bilowday, gaal waa ku erisay. Ceydiid Hiiraan oo ka soo bilaabay, Maxamed Siyaad waa ku eriyey. Cabdullaahi Yuusuf Hiiraan uu ka soo bilaabay oo soo dhex maray, Jowhar uu tegey, Jowhar lagu qabsaday, laakiin Maxamed Dheera ku qabsaday. Waa wax la og yahay waa. Marka Hiiraan Waxaa Ilaahay siiyey karaamo aan gobollada kale lahayn, oo ah magaalo waktigaas xilligaas Ilaahay uu u soo saaro miro ay cuni kartaba oo ay ku dhergi karto ayay ahayd haddana. Oo jicibaa u bixi jiray. Xag Ilaahay ayay ka timid, ma ogiye waxay ayaga beerteen maaha. Marka xataa waagoodii miyiga jicibtaasay ku noolaayeen. Waa la guranaa, abaarahoo dhan ayadaa lagu dhaafaa iyo waktiga jilaalada. Okay, magaaladaas marka waa magaalo karaamaysan waay.
Waay Jeneraal, marka goormaa adiga kuu muuqatay dalku inuu burburaayo? Markaan fiirino qiimeyntaadii waqooyi wixii ka dhacay inay imaan doonto in Xamar laysla soo galo.
Walaahi waxay ii muuqatay 90-kii dagaalada markay bilowdeen, Maxamed Siyaad in lagu bixiyo, ayaa waxaa ii muuqday qaabkaa wiyi ay dagaalka u gelayaan inuusan ahayn qaab qorshaysan oo dagaal. Then haddii dagaalka aan qorsha asoon qorshaysnayn la galane, salkiisu jabuu noqdaa. Dagaalkii niman manifesto la yidhaah iyo ayaa galay, Ciidiid gadaalow ka yimid. Ayagana ma u qorshaysnayn dagaalka. Dagaalkii wuxuu keenay jab. Waxaan arkay marka aniga haddii dagaaladan aqoontooda aan lahaa aan arkayna in lagu jabaayo, waxaan door biday inaan ka dhex baxo. Markaasna awood aan hayn ciidan. Okay, ka dhex bixiddaas marka waxay u muuqatay dagaal haddii uu dhaco, qorshe xumo ku dhaco, markiiba waxaa istaagaya war isgaarsiinta iyo transportationka. Dadka ku jira marka gudihiisa go'doonay noqonaya.
Iska war helayaan, iska war helayaan.
Ha, aakhirkana gaajo iyo macluulay u dhammaanayaan haddii aan xabad ku dhiman. Maxaa dhacay? Hadduuna transporti jirin wax keenayo, war isgaarsiin dad ay la hadlaan oo wax u soo dirina jirin, dadka soo ku noolaana dagaal un ku waaberiso subax walba aadan waxba ogeyn ood ilmihii waxba ogeyn, macquul maaha. Dhibkaasaa ku dhacay marka. Okay, categoryda dagaal ee aan arkay wuxuu ahayd marka dagaalku wuxuu ku bilowday Hawiye iyo Daarood. Maxamed Siyaadna inuu heerkaas gaarsiiyo rabay, waana gaaray. Anu markaan ka tegey waxaan arkayay categoryda kow, dagaalka inuu noqon doono Hawiye Hawiye iyo Daarood Daarood.
Oo qolo walba sii cuni doonto.
Isii cuni doonto. Dagaalka waa sii soconaa ilaa maantadaanu socdaa.
Dib u soo noqoshadaadii waddanka.
Dib u soo noqoshadeedii Waddanka waxay ahayd
ayaan galaynaa marka. Muddo dheeraad Waqooyiga America jirtay.
Muddo dheeraan Waqooyi America jiray. Marka niman odayaal ila soo hadloo yidhi Hiiraan State la dhisaa xudow 2010kii Nairobi, waa inaad tagtaa meesha oo Hiiraan State aa wax ka dhistaa. Waa ka soo dhisay, Nairobi aan imid, Maxamuud Cabdigaabri yidhaahna soo dhisay.
Oo madaxweyne laga dhigay.
Madaxweyne laga dhigay. Waxay ka shaqayn weysa Xawaadle.
Sabab?
Sababta waxaa waaye siyaasiyiinta Xawaadle ayaa waxay ahaayeen xilligaas siyaasiyiin hunguri ee siyaasiyiin mabda' ma ahayn.
Waay, marka damaci waa jiraa, dadku wax waa rabaan.
Damaci waa jiraanoo Hiiraan State waa rabaan dadki.
idinka Abaabulaya wax dhisaya.
Ha.
Haddana dadaa diidan.
Haddana dadaa diidan, raba dowladda inay jaga siiso ama dhaqaalo ku qaataan inay jijibiyaan wax, laakiin aan fiirinaynin mustaqbalkii reer Hiiraan.
Waay, waa shaqayn waaya marka maamulkaas.
Maamulkaas marka waa shaqayn waaye. Maamulkaas markuu shaqayn waayey.
Marka qurba joogay ahaayeen waxay abaabulaya.
Haa, Sheekh Shariifa ii wacay, consultationaan samaynay ah wada tashi. Al-Shabaab oo markaas dabka degan, 15 May degan, shaqaalaha degan ayay ahayd xilligaa, 2012kii ay ahayd. Waxaan u sheegay hadduu rabo waxaan inaan kala shaqeeyo, inaan kula shaqayn karin viilada dhexdeeda. Ha dhaco wey, xero ciidanaan tegaynaa ku waa jooga Al-Shariif. Sheekh.
Sheekh Shariif. Waxaa naloo diyaariyey xerada Villa Baydhabo, inaa ogtahana waa laga yaabaa.
Waay, oo aad saldhig ciidan ka dhiganaysaan.
Oo saldhig ciidan ka dhiganayno oon ku samaynayno wixii Haa, oo dhan.
loo baahnaa.
Arrimahan waa samaynay, waana bixin. Kadib waxaan arkay ciidankii inuu sii baaba'ayo oo ciidankii siyaasaddii ay ku milantay oo ciidanka qabiilka ku milmay. Markaas aniga tuutaha siibaan iri nabadgelyo. Markaa deesaanta maxaa dhacay? Haddiiba nin iska jaahil oo reer baadiye ah oo shal baadiye ka yimid gaashaanla sare la iska siinayo, oo waxaan dhibkii aan usoo marnay annaga aanba la fiirinayn, oo ninkii madaxweynaha nin sicib yahay oo qiimo la lahayn darajadan.
Waay, markii qabyaaladii kacaankii aad uga qaylinayseen ood aragtay waagaas inuu dalku dumaayo oo qabiil wixii loo tuuta loo xiray.
Ha.
Wixiyaa weli socda.
Wixii weli socda.
Macnaha wax in la bedelo lama rabo.
Ma la rabo. Marka arrimahaas ayadaa ayaan rabnaa inaan ku bedelno, marka in la helo madaxweyne muwaadin ah.
Oo aad ka wado?
Oo aan ka wado inaan ahay musharax madaxweyne Soomaaliya.
Oo dhabaha.
Oo dhab ah.
Waay.
Maxaa dhacay? Waxaan rabaa waxaanoo dhan in la sixi waayey inaan saxo, oo ah caafimaad lacag la'aan ummadda inay hesho, waxbarasho lacag la'aan inay hesho, inay xornimo buuxda hesho, in hantidooda loo badbaadiyo, inaan wax meel laga dhigan oo ayaga wax meel loo dhigo Soomaaliya.
Waa manifesto fiican. Laakiin fakarkan ah inaad madaxweyne isku sharaxayso goorma kugu dhashay? Ma fursaddan ha noolaataa istiri ka faa'iidayso mise waa qabtay?
Maya, waa qabay. Fikraddan kacdoonkii aan usoo sameeyey Hiiraan in dadka ay barto oo waxaan aan bilaabo Hiiraan Statena aan meel gaarsiiyo.
Waay, marka halganaad ku jirtayba.
Marka weligii halganaan ku jiray.
Waxaad soo shaacbixi doontaa arrinta Hiiraan State waqtigii dambe oo dad badan ay ku baran doonaan oo markaa dad badan ay ku taageeri doonaan laftooda, ay ku arkayeen nin, maxaa la yidhahdaa, qadiyad u taagnaa oo dad dhibaato ay qabeen rabay inuu ka saaro. Xagee ku dambeysay qadiyaddaas?
Qadiyadda ayadaa markii dambe anugu qaran dumis ma aqaan, qaran dhismaan aqaan. Maxaa dhaca? Canshuurta Soomaaliyada wax kusoo bartay. Nimankan hadda waqooyi joogo saraakiisha ee dagaalamayo canshuurtaas waxay ula soo barteen. Waa dhaaranay annaga dalka iyo dadka iyo diintaan usoo dhaaranay markaan ciidanka ahay, saraakiishaan ahay. Okay, wax kale ma laban karno. Marka waa inaan mar walba qaranka dhisnaa. Laakiin qaranka hadduu sii dumaayo oo aan aragno Soomaali inay hadaan ka sii dhacayso, ma ku dhowranayna, waa ka soo qabanayna. Masar buu waxa badbaadiyey ciidamada.
Maya, ciidan Soomaaliya hadda ma jiro oo ciidankii la mid ah oo adduunyada kale ka jiray. Soomaaliya waxaa la yidhahdaa waxa dumiyey waxay ahayd ciidankii oo siyaasadda galay.
Laakiin caqligaa jira.
Oo siyaasi noqday, welina aaminsan inay mataqaanaa siyaasad ka shaqeeyaan.
Ciidan ma jira hadda oo ciidanku hataan kuu sheegay oo qabiil uu noqday. Laakiin waxaa jira caqliga ciidameed. Raggii waxaan aqoonta u lahaa, saraakiishii aqoonta u lahayd banaankay wada taagantay.
Arrintaadii Hiiraan adoo duurka ku jira oo dagaalamayaa la ogaa, markii ugu dambeysana gacantaa lagu soo qabtay, Farmaajaa lagu keenay. See ku dhacday?
Gacanta lee ma soo qaban, Farmaajo anigaa wada hadalnay. Gacantaa la qabtay waa fuusto lasoo riixay waay. Taas agelin. Maxaa dhacay?
Waa la arkaya saaxiibka Bixi iyo adiga oo Si cid walba ku qancin weysaa, laakiin marka dambe Bixiyaa kusoo qanciyey.
Ninka gacanta i qabanayo. Ma i qancin Biixi. Aniga Farmaajo wada hadalnay, Farmaajo yaan kuu soo diraa wey.
Waad ku kalsoon tahay?
Ereyga anigu iga yimid, Biixi kama iman.
Waay.
Waa joogaa hadda, waa la weydiin karaa.
Yaad ku kalsoon tahay?
Yaa ku kalsoontooda waxa waa adoon ku kalsoonaadaan waaye siyaasadda.
Waay.
Oo xaqiiqa ah. Anaa doortay marka Biixi, laba shay aan u doortay. Hadduu godob iga galo, godob Marixaan inay noqoto.
Oo godobtaada aad sumad u yeesho.
Oo godobteyda sumad u yeelo.
Waay.
Haddii kalena inaan danta Hiiraan State ee aan u socdo aan kusoo kala baxno Farmaajo.
Oo uu xaqaagii ku siiyo.
Oo xaqiina siiyo reer Hiiraan State.
Waay. Marka Farmaajo waxbuu kaaga soo qaadi karaa, ballantuu oofin karaa islahayd?
Ha.
Waay. Maxaad ku ballanteen Farmaajo?
Waxaan ku ballannay Inaan u imaado oon ka wada hadalno arrimahan. Marka barnaamijkan adiga haddaba aad leedahay ama dadka inta badan ay qabaan Xuud Biixiyaa gacanta ka soo qabtaa, wuxuu ku yimid 25 xildhibaanaa la keenay Hiiraan ay weligeed helin.
Oo kuraastii la rabay laga soo qaato. Waay.
25-ka xildhibaan Farmaajo wuxuu qorsheynayay Dabageed iyo Cali Guudlaawe inay u keenaan oo doorashada ku galo.
Oo loo boobo.
Loo boobo.
Waay.
Odayaashu waa ii yimaadeen, markhaatiyay leedahay. Waxaa la wuxuuda hubka dhig, xildhibaanadan yaan Jowharna laga geenin. Talo hooseydaan galay marka hubka waa dhigay, idaacaddana waa ka hadlay, waxaan ku yidhi hubka waa dhigay, inta caadiya loogu dooran karaa dadkan.
Marka haddaad sii dagaalanto kuraastaas Beledweyne taalaa la geenaya Jowhar.
Jowhar aadi Ha.
Waay.
Waa fikiray marka, waxaan haddaa hubka dhigtay, waxaa daha gadaashiisa kaala dagaalamayo oo dadkan jagooyinka soo siinayo, waxaas baa raadisid oo la soo dagaalantid. Waa janan, arrintiisa waa sir waaye.
Waay.
Maxaa dhaca haddaan sheego ya waxay imaan lahayd in layga foojignaado ama aniga laygu dilo, khatar ah.
Waay.
Sirtaasaan dad ka qarinaya marka.
Marka cidaad la tashta mar keligaa dhuuntay.
Maga dhuuman, kacdoonkii waa u wacay, waa istusinay ra'yigan. Biixi waana dhex fadhiyey inaan Farmaajo aniga wada hadalnay, Biixina uu soo diray ayaan tusay inaan xagga tagno, bal aan fiirino bal waxana hor taagan waxa ay yihiin. Duurka keliya ku jira hadal maaha, gudaha inaad soo gasho ood wax aragto oo meesha lagaa hayo iyo sida lagugu dhegan yahay u ogaatid.
Aad ogaato. Ballantii marka Farmaajo aad gasheen xaggee ku dambeysay? Maxaa isbedelay?
Farmaajo aniga waa isqayaanay, asna waa qayaanay, anna waa qayaanay.
Haye, maxaa samaysay adiga?
Waa xaqiiqa ah.
Tiis intaan u tegin, adi maxaa samaysay?
Anigu waxaan sameeyey 25-ka xildhibaan inuuna Farmaajo hal xaba keenin.
Oo Beledweyne lagula diraro.
Oo badan lagu doorto.
Waay.
Oo jifo walba qoryaheeda intay qaadato xagga fariistay tirahdo Cali Guudlaawe iyo Dabageed nama imaan karaan.
Adi muxuu kaaga baxay?
Isagana wuxuu iiga baxay annagoo sheekadii wadna iyo danta uu igu yeeray ayuu Cali Guudlaawe wareejiyey, Beledweyne geeyey, odayaashii ay qaadeen, anoo isaga la fadhiyo. Labadaas qayaanaa isla dhacday marka.
Ballanqaadkaaga muxuu ahaa adi marka? Waa in madaxweyne lagaa dhigo?
Maya. Ballanqaadkaygu wuxuu ahaa haddii Farmaajo uu soo noqdo in Hiiraan State la ogolaanayo.
Oo Hiiraan State ay ku biirto.
Ha.
Oo maamulkaas dib loo dhiso.
Maamulkaas Hiiraan State inay dhismayso.
Waay.
Aniga ujeeddo inaan wax noqdo iyo inaan wax ka dhex noqdo midna uma socon.
Iyo maaha xilligii la dhisayay hadda Hirshabeelle iyo Hiiraan State marka laga hadlo, waxaa moodaa mar kasta oo doorasho la gaaro inay dib usoo laabato qadiyadaas ah tabashada Hiiraan State iyo problemkeeda iyo Hirshabeelle nidaamkan problemkiisa iyo nidaamkuna uu noqday Hirshabeelle marka laga hadlaba nidaam waqtiga doorashada un laga hadlo.
Horta dadku waa dad caqli iyo cilmi leh.
Oo maxaa Hay.
Meeshan labadan reerood weligood wax la isuguma dirin. Ingiriiska wax isugu diri waay, Abgaal iyo Xawaadle. Talyaani wax isugu diri waay, soodinay kala lahaayeen.
Maxaa dhacay? Sababtaas maxay tahay? Waaba dad isugu dhoweyn.
Sababtaas waxay tahay nina waa nin dagaal, nina waa nin nabadeed.
Hay.
Waa la is cunaa marka haddaad isu keento, waa laba dab.
Waay.
Okay.
Marka weligood wax ma wadaagin.
Weligood wax ma wadaagin, hore uma wadaagin. Haddii la rabay marka in wax la wadaajiyo oo laysu keeno oo wax laga dhexaysiiyo, waxay ahayd intaan wax kala taaban sharciyaddii, dastuurkoodii iyo howlahoodii in laga shaqeeyo. Waa laga shaqeyn waayo. Sidii jabhaddiyaa loo dhisay Hirshabelle. Hadda aniga uma arko Hirshabelle inay state tahay, waxaan u arkaa jabhad inay tahay.
Maxaad u tiri sidaas?
Waxaan u leeyahay sharciyad ma leh, sharciyad heshiis lagu yahay oo naga wada dhexaysa ma laha. Maalintaad aragtay ilaa maanta buuq socdaa.
Marka shir lagu dhisay iyo gogol loo dhigay iyo nidaam la marayna ma jirin.
Ma jiro.
Waay.
Marka haddaan nidaamkaas loo noqon Oon dib looga fiirsan, dhib badanay keenaysaa.
Marka muddo dheer hadda Hirshabelle jirtaa, muddadaasna waxaad moodaa markii doorasho la gaaro in haddana Jenaraal Xuud kale loo baahdo.
Maya, Jenaraal Xuud weligiis waa joogay, waana joogaa. Weligeyna Hirshabelle ma noqonayo. Haddaan kuu sheegaa. Niman isharxaya waa arkayay oo haddana.
Marka Jenaraal Xuudyo kalaa soo baxaya oo dagaalami doona markii doorasho la gaaro.
Ha. Marka
Maxaa loo xallin waaya tabashadaas? Maxaa arrintaa loo xallin waaya?
Tabashadaas waxaa loo xalilayaa waxaa waaye, waxa marka hore oo la dhisaayo haddaan laga fiirsan oo lagu fududaado, weligeed yaaliheed dhib lagama baxayo.
Adiga dhis haddii lagu dhihi lahaa Hiiraan State ama Hirshabelle.
Aniga Hirshabelle wax ma Hirshabelle weligey wax ma ka dhisaayo.
Maya, xalli haddii lagu dhihi lahaa, xalkeen?
Xal haddii la keen la dhihi lahaa, Hiiraan sidaan dhisi lahaa.
Oo Hirshabelle ma rabtid?
Maya, Hirshabelle waa inay ka mid noqotaa Hiiraan State.
Sabab?
Sababta waxaa waaye, state Banaadir jira. Okay, state Banaadir waxaan isla ahayn lixdii gobol oo isticmaalkii sameeyey. Si asaga state ku helay, anigana aan ku waayay. Laba goboloo simanaan ahayn. Maxaa dhacay? Banaadir State iyo Hiiraan Region waa isku mid, saasay weligood ahaayeen, xuduudayna kala lahaayeen.
Marka taariikhaad rabtaa, waxaad ka hadlaysa waa taariikh.
Taariikh waay waxaan ka hadlaya.
Laakiin xaaladda taagan marka laga hadlo?
Xaaladda taagan marka laga hadlo, Soomaalida waxay ku mamahdaa laba tagoogmidood laisma saari karo.
Oo laga wado?
Ninkii aniga iga ragsan Abgaal iyo Xawaadlaha is saaro, Abgaal iyo ree Hiiraan is saaro.
Ma isfuulayaan aad leedahay?
Ma isfuulaya.
Marka loo yimaado Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo qofkii dhulka yaqaana uu fahmi karo, Jowhar sow dhul Xawaadlo maaha? Xawaadlo sow ma degana?
Waayahay, adigu Banaadir haddaa state ka dhigatay, Jowharna aniga aan deganahay, jab adigana aad jab ka degan tahay, ma waxaad rabtaa inaad wax igula qaybsato jabkaas, kaagana uu ku madax banaanaado? Haddaan isku wada darsanayno waa ogola.
Oo Banaadir iyo Hiiraan la isku daro?
Ha, welcome. Duqa magaalada markaygaa noqdo, adna markaaga noqdo.
Oo hadda Banaadir iyo Hiiraan la isku daro waad ogasha?
Waa ogolahay taas. Waa laba gobol oo isku faca oo isla jaan qaadi karto, laakiin Jowhar waxaa gobolnimada siiyey Maxamed Siyaad, si musuq maasuquuna ku siiyey. Goboladii dambe oo la bixinayo, Maxamed Siyaad bixinayay oo siyaasiyan u bixinayay ka mid ah.
Dee gobollo badan oo saas lagu dhisaa jira oo hadda jira oo sharciyan la aqoonsan yahay.
Ayagana kuwaanay lamid yihiin, laakiin sharciyan markii loo kaco, Soomaaliya waa lixdii gobol waay ama waa sideeddii gobol. Intii ka dambeysoo dhan qaskaana lagu wada jiraa.
Jenaraal Xuud, waxaad tiri waxaan rabaa inaan noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Sababtu maxay tahay? Maxaad is leedahay waad bedeli kartaa?
Sababta waxaa waaye, waan arkay mucaarad iyo muxaafidba, dadka Soomaaliyeed ee madaxweyneyaasha u tartamayo waxay u ordaan waa kursiga. Kursiga macnihiisu wuxuu noqday kursi wax lagu dhaco, ma noqon kursi Soomaali loogu shaqeeyo. Sababtaan ugu ordaya ka mid tahay. Sababta keenaysa marka kursiga in wax lagu dhaco waxaa waaye, Soomaaliya oo dhan ila og oo ah ninka musharaxa oo dhan ma taagnaan karo hadduuna dabada kula jirin internationalka.
Ajnabi.
Ajnabi kula jirin. Maxaa dhaca? Lacag ma haysto. Waa anoo kale. Adigu waxaa la rabaa haddaa isharaxdo ummadaada inaad ku kalsoonaato oy ummadaada ku doorato, laakiin caqligaga hadduu ku siiyo inaad Qadar lacag u doonato ama Imaaraad lacag u doonato ama Sacuudiga lacag u doonato ama UN-ka lacag u doonato ama Maraykanka lacag u doonato, lacagta waa lagu siinaa, laakiin maxaa dul saaran lacagta? Warqadaa dul saaran.
Iyagaa u shaqaynaysaa.
Waxaa lagu leeyahay dalka xakunkiisa malihid kaliga, waa kula lena. Marka madaxweynehi waa madaxweyne qaadim ah oo meesha fadhiyo oo dad u shaqeeya, adigana kaa gedaya inuu madaxweyne yahay.
Adi xaggee taageero ka helaysaa?
Aniga taageero waxaan ka helaya ummadda Soomaaliyeed. Ajnabi kama rabo, internationalna kama rabo.
Ma haysataa taageero intaa leeg oo ku dhisi kara?
Waa arki doontaa adiga.
Waa arki doontaa.
Adaa laftigaaga indhahaada ku arkaayo.
Waay, shacbiyadaada waa leedahay.
Shacbiyadeedu waa leeyahay.
Waay.
Ummadda Soomaaliyeed ninka wax taraayo iyo ninkan wax tarayn waa kala taqaan. Lacag Carab laga soo qaatay ee teendhada inta la tegay laaluus lagu bixiyey Midda maanta socotay keenaysaa in baarlamaanka lagu dagaalamo. Maxaa dhacay? Kii baarlamaankani markuu arko madaxweynihii oo qaraabanayo, asna qaraabuu aadaa, ciddii oo u tagaa, baarlamaanaan rabaa uu leeyahay, laaluushuu bixina, ilma adeertiisuu kasoo gadanaa kursiga, meeshuu imaana. Marka taas dowladnimo maaha, mana la dhihi karo waa dowladnimo.
Marxaladda hadda la soo gaaray.
Marxaladan waa inay marxaladan waa inay Marxaladan waa inay
marxalad dalka la maamuli karo, dal midaysan lama hayo, mushkilado badanaa jira, inkastoo hadda caasimadii nabad tahay, markii ugu horreysay doorasho laga qabtay. Maxaa is leedahay marxaladdii dalkan imaan lahaayeen dad aqoon u leh oo wax maamuli kara ma la gaaray, mise weli wuxuu ku jiraa marxaladdii qori wax lagu helayo?
Marxaladdii weli qorigay ku jirtaa. Marxalad aqoon lagu helayo hadday bilaabanay, aniga iyo rag ilamaday ka bilaaban doonta. Maxaa dhacay? Mooryaantii qoryaha la ordi jirtay ayaa dowladda haysata, si ayaga looga badbaadiyey. Marka waxa annaga na wado waay.
Fariintaada ugu dambeyso?
Fariinteeda ugu dambeysa waxa waaye, Soomaaliya waxaan leeyahay waa inaad garataan yaa idin badbaadin kara, yaase idin badbaadin kara. Soomaaliya waxaan leeyahay, maamul goboleedyada iyo dowladdaba, war si dalkan uun u dumin ha la wada hadlo oo wada hadal ha la isugu yimaado. Yaan la diidin wada hadalka. Haddaad rabta miiska markaad soo fadhiisataan wax diida, waa open.
Dooda.
Dooda, dood furan gala.
Laakiin
Halna ogaada, haddii sirkaas Hiiraan ay ka maqan tahay, annaga ma waafaqsanin. Shirka looga talinayo Soomaaliya hadday Hiiraan ka maqan tahay, nin walba waa isku daalin.
Aad u mahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, inta ayuu ku dhan yahay waraysigan ka qaadayay Jenaraal Abukar Xaaji Warsame, Jenaraal Xuud, oo barnaamijka marti noogu ahaa. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan ileenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii lasoo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.